كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا.
Qof kasta uu noqon lahaa waxaan uu qaadanayo amba waxaan cilmigan uu qaadanayo qof meel ku gaadho, meel u caddahay aynu u noqono oo hadaf ugu xadidan yahay.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
Waa qof wakhtigiisa ka faa'iidaysta oo wakhtigiisa maareeya oo sida ugu quruxda badan u maareeya.
قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Horta inaad niyad jabto maaha, waa inaad ka keentaa midho halkaad u socoto, waa inay ku qorshaysnaayeen baleen, waa inaad lahaataa.
خذ قرارا وانطلق لا تنتظر.
Waa dad isku daya inay bulshadooda saameyn togan ku yeeshaan.
هل يراك الكون من صناعه؟
Waa dad isku daya in ay waxa weeyaan la yimaadaan han iyo hiigsi inay la yimaadaan.
يراك الكون من صناعه، ذلك الدهر الذي ترضى به. هل يراك الكون من صناعه؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إلهي baa mahad leh. Maanta barnaamijkeenani amaba mawduucan maanta halkan isugu nimid waa tababarkeenii Dhalinkaab. Waad ka wada dherigsan tihiin qeybta xiisadii labaad. Marka insha Allahu tacaala xiisadaas sidaad uga faa'iidaysanayda kule waan idinku boorinayaa. Barnaamijku waa kiinii dhalinyarta maanta halkan fadhida. Wuxuu soo dhamaystay sanad, wax fara badanna waa ka faa'iidaysateen intuu Ilaahay fursadaha uu siiyey maaragtay kusoo taxnayd. Barnaamijkani ujeedooyin buu lahaa aynu ka wada dherigsannahay, oo ah in ardayda dhalinyarta han loo yeelo ay ku higsadaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Waxyaabaha aynu maaragtay inooyadana aynu lahayn waxaa ka mid ah kow, inaynu leenahay dad aynu ugu talagalnay qeybta maaragtay fahanka sida loo soo dhaweyn lahaa waxyaabaha ay ardaydu qaadanayaan. Qof kasta uu noqon lahaa waxaan uu qaadanayo amba waxaan cilmigan uu qaadanayo qof meel ku gaadho, meel u caddahay aynu u noqono oo hadaf ugu xadidan yahay. Dhalinyarteena maanta waxaynu ugu talagalnay siday dacwadda Ilahay ugu shaqayn lahaayeen. Ahdaafta aynu ka lahayn barnaamijkan Dhalinkaab ayuu ahaa. Marka waxaynu ku xaqiijinaynay mawaadiic kala duwan oo aynu ka helaynay tababaradeena, maaragtay tababarayaasheena kala duwan, Ilaahay ha ka abaal mariyo, hablayeyn amaba oo waqtigooda qaaliga aynugu bixinayay si ay markaa weliba aynu maaragtay uga faa'iidaysano. Dhalinyarta halkaa fadhida maanta waqtigooda uga faa'iidaystaan oo ay maaragtay waxqabad ugu yeeshaan weliba bulshada ay ku dhex jiraan, si ay usoo baxaan hablo ducaada, maadaama cilmigii iyo aqoontii ehelkii iyo iskuuladii iyo madaariskii ba iska kaashadeen. Barnaamijkana wuxuu idinku caawinayay si aad awood u yeelan lahaydeen ee markaasi daatadiina u dhisi lahaydeen ee shakhsiyadiinu han u yeelan lahayd, hankaasina uu keeno in aad maaragtay wax badan aa ummadda u xaqiijisaan. Marka barnaamijyadiinii mid ka mid ah waxay noo soo jeedin doontaa maaragtay inta idin ka mid ah ardaydeenii, waa Nasriin. Waxay nooga hadli doontaa, maadaama in badan badan iskala soo hadlay maaragtay dhibaatada inagu hayso waxyaabahan loo isticmaalo social mediaha amaba maaragtay baraha bulshada loo isticmaalo iyo aafaadka ay leeyihiin. Bal waxaynu kusoo dhaweynaynaa maanta Nasriin oo kelmadeedii insha Allahu tacaala inaga odhanaysa. Macalinkana waxaynu ku raaxaysan doonaa xiisadda inta inoo hadhay oo dhan, isagoo aynu maanta ka bogan doono bal dariiqa guusha lagu gaadho. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waxa weeyaan Nasriin Yaasiin Muse, kana mid ah ardayda tababarka kusoo qaadatay machadka barakeysan ee Umu Mucaad. Haddii aan isku dayo pointiga aan halkan usoo istaagay oo ah inaan wixii aan halkan ka baranay ama ka faa'iidnay aan falcelin ku sameyno, waayo Gaariyaa yidhi tix uu leeyahay ku yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiyo, waayo arag ilaa waxma dhaatid geed." Taana waa ka duulaya. Waxaan in badan tix raacay ama aan soo baadhay dhibaatooyinka ay ardayda iyo bulshada qofka hanle uu isleeyahay gaadh ka hor iman karaa.
Taasoo tixda walow aanan lahayn uu leeyahay Cabdilaahi Xasan Geni, laakiin khuseysa dhibaato dadka isticmaala social mediaha, isagoo ammaan uga dhigaya inan social mediaha ku ammaanaya, dee mobile hadday noqoto, laptop hadday noqoto, internet hadday noqoto, ku ammaanaya, iyaduna u haysato oo ammaanay ku faraxsan tahay, waayo waxaanay garanaynba dhibaatada uu ku hayo halkay gaari lahayd. Deedna wixii sharaxaada waxaan ka dambeysiin doonaa tixda. Tixdaan idii bilaabaya. Wuxuu yidhi: cidlo lama ammaanay hablaheena ugubka ah, geela iyo awr iyo adhi miiga jooga iyo ciroonkoda hilaac iyo olo laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay kombyuutargaba iyo iPadka oo kale. Application badanay qof ismaara inaad tahay dadka aan u sheegay say wallaahi adiguna. Mool furan aroorey, airportkii laafkaay, eerbalinta duushaay, isbageyta maraqlaay, infariijo jiislay, andhi caanihiisay, ubaxyada guduutee laga helo stoorkay, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxay, qare aada u weyney, iniyaha galeydhkay, muuqa iyo aragtida screen touch baatay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaariyo malaha fifis baat. Informationkaaga internetka aado, fikirkiyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baatay. Hadalkiiyo aftahanada mar idaacad baa tahay, dusha laba atayn iyo button iyo alaab kule, marna aalad kale oo culimada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolute full iyo qof ameysinaatay. Ana dhulka jeceloo dheydkaa rabaanay, mana ihi mid dhaano axmaqnimo dagaalkiiyo ubadkiiyo oorida afka inuu ka laagiyo abiyuuska maaqaan. Odayada gaboobe SSIda qaatee Starbuckska joogay aroortii kiniinkiiyo isku cuna kafayga intay wada wareereen isku wada xanaaqeen isa seegan kuma jiro. Kuwan aabahooda iyo ciddu soo inkaartay streetka joogay iska rida surwaalka iyagoo qallaafale isku haysta suuqo isku toogta gaagee geedaha afuufay caqli guuri kuma jiro. Mitidinta aarmiga ah kayga haystee afka duubta badanka ee aagaa Kismaayo laga helo Afgooyiyo colkaaba Subeeriya Al-Shabaabna kuma jiro. Adiguna udgoonay weligaa inkaariyo indhahaagu meel daran ishu weli kumay qaban, maad arag kilaabyada aftarbaadhi maad gelin, huuga baarna maad tegin, dhabal abala dhuuqiyo afka shiishad maad gelin. Ana kula mid baan aho inuu xaalku ooreydh iyo weli oka yahay asarada fariimaha emailka soo geli. Tixda intaasi ku dhantay. Yacni wuxuyna tusayaa markuu abwaanku saa leeyahay waxa aan ammaanba ahayn, een qurux ahayn, een qiimaba lahayn, haddii xataa miisaanka la saaro siday dadkeenu wax weyn ugu haystaan. Waa sida maanta social media dhacdo yar baa imanaysaa, dhammaan way qabsanaysaa, meeshaad furto bay taallaa, meeshaad furto bay taallaa. Waayo waxa keenaya waqti la-aanta loo hayo in meel kasta laga warkeeno, in moobilka maanta dhan dee haddaad moobilkaa tiraa meel kasta fartaad gelinaysaa, aad kusoo helaysaa wixii ku jirayba. Marka horta inaga hadafkeena teena haddaan usoo noqono, hadafkeena wuxuu yahay sidaynu meel u gaadhi lahayn. Inaynu meel gaadhnayna waxbay naga hortaagan, waana telefoonka iyo aaladaha ugu kala baxo. Taa haddaynu ka hor nimaadno, aynu wixii aynu faa'iideynu ka baahanay kala baxno, wixii kalena aynu ka tagno, waxaan noqonaynaa kuwa halkay u socdeen gaadha. Taasina waxay markasta inaga nagu dhiirigelinaysaa inaynu tallaabo hore u qaadno. Hawl baa looga tagaa hawl si ay kuugu fusho hawle. Haddaad maanta tidhaahdid hawshan aan qabto mooyaane ma doonayna halkaa gaadho, horta tan hadday kugu adagtay wadada waa la yar badaata kale laga soo wareegaa. Laakiin inaga waxaan odhanaa hawshaas way adkaatay, waxaan doonaya in halkaa gaadho, halkaan u mari lahaa way adkaatay, bis halkaasaan ku joogay, waa niyad jabaya. Niyad jabkuna waxa weeyaanba guuldarrada koowaad. Horta inaad niyad jabto maaha, waa inaad ka keentaa midho halkaad u socoto, waa inay kuu qorshaysnaayeen baleen, waa inaad lahaataa. Haddaad maanta lahayn inaad aroos inaad iskuul tagto aad doonaysid oonad kacayn baad tidhahda adigoo jiifa aad tidhahda iskuulkii baan tegaya, ka waran? Waa saasay ka dhigantay. Markaad doonaysa inaad meel gaadho inaad wax action sameyneyn ama wax ficil aanaad ku dhaqaaqin. Taas markasta waxayna lugta qabataa dhalinyaradeena oo ah kuwa beritoola aayaha cusub iyo isbeddelka nololeed laga rabo. Haddii aan doonayno kow iyo laba iyo saddex inaynu wax ummadda kusoo biirino ama aynu qof mowqaf haystay mowqafkiisa bedelno, horta waa inaynu inagu isbedelnaa, inagu noqonaa dadkii loo baahnaa ee cilmiga lasoo baray dee laga helay. Haddii kale inta maanta macalinkeena yaara barakaysan dhegeysano, halkaa ka baxno, albaabka wuxuu ka baxayna kaga tagno, taasina ma anfacayso. Haddii aynu soo galno markan laynoo yeedho, inagoo laynu soo sharfo, layidhi barnaamijka kasoo qayb gala, maanta barnaamij baa inoo yaala, inaga faa'iidadeena laynoogu yeedhayo, aan nidhahno haddana aynu karaahi ku nimaadno, haddana timekii aynu kasoo dib dhacno, Dee maanta oo dhan aan isku soo meereysano, horta waxay noqonaysaa ta koowaad ah inaan meelba u soconin, waayo wixii lagugu yeedhaya markaad kasoo cagajiidayso maba doonaysid ba inaad meel gaadho. Hawl kale berrito la ku qabsatana saasunbaad yacni uga cagajiidaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, noloshu waxay u baahan tahay isbeddel. Taad maanta ku jirtaa waa xaalad gaara. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu dhalinyaro dee aan nolosha caqabad kala soo kulmin aynu nahay, laakiin qofka caqabad kala soo kulmay wuxuu maanta garanayaa waqtigu qiimuhu leeyahay. Haddii aan tusaale usoo qaato, tusaale ahaan dalkan dhibaatadii loo soo maray, maanta inaga waxaa laynooga sheekeynaya, waxaa la odhanaya dalka maxay baa loo soo maray, dad badan baa usoo dhintay, dad badan baa sidan usoo sameeyey. Taasan ka maqlanaa, taasan kasida, waayo goobijoog umaynu ahayn. Inagumana abuurayso inaynu ficil ka keenno maanta haddii lacala hadal lagu soo tuuro inaynu ka jawaabno, waayo dee maba garanaysid, waad maqasho, waad dhaaftay un. Xaqiiqatan aad baan u jecelahay horta inaan ka hadlo fagaara ka hadalka ama aan dhiirigeliyo noqdo, laakiin taa waxaa markasta iga hor jooga dee bulsho markaad waxu soo markaad qof waxu soo sheega, horta markaad qof waxu sheegaysa, markaad bulsho wax u kala sheegaysaa way kala duwan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inaad waxa qalbigaaga ku jiro dhan aad usoo bandhigto, laakiin markaad leedahay hamiga maanta mid ka sarreeyaan doonaya, waa inteena kale imka way koobantiin aad iyo aad, laakiin hoolka markuu intaa ka weynaado xirfad intaa ka badan waa inaad la timaadaa si aad dee halka doonaysa u gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan maanta idin soo hor istaago oon idinla wadaago waxa qalbigayga ku jiray, taasoo ah inaynu maanta meel baynu u wada soconnaay. Haddaynu doono hadhow aynu halkaa waddada ku kala weecane, qof kastaaba meel buu tegayaay. Aan meesha aan dee u xadhka xidhanno, aan dhexda u xidhanno, aan u dhididno si aan hadhow too dheefta u helno. Dheefta waxay noqonaysaa inaad wixii aad doonaysa un hesho horta. Dhibaatadana waxay noqonaysaa wixii aad doonaysa inaad gaadho. Haddii maanta tusaale ahaan lagu idhaahdo waxaad tegaysaa xaflad, xafladdaas ku diyaarinaysaa, gaar ahaan hableen nahay, dee maanta waxaa laga yaabaa inaad bilaa makeup, bilaa hawl, bilaa dhar qurux badan aana tegin. Laakiin haddii lagu idhaahdo maanta guushaadii waxaa kaaga hadhay intaasoo minute, waxaa laga yaabaa inaad iska dhayalsato oo tiraahdo waay hadhow waan qaban doonaa, waxa wixii kugu hagay waxaa laga yaabaa buuggaas saa yara eegtaa inuu kaaga habboon yahay intaad kolba meel sii mari lahayd, kolba koofeer ka bixi lahayd. Laakiin noloshu waxay ku qurux badan tahay horta marka horeba inaad yeelato yool, meel aad gaadho iyo meel aad u socoto iyo meel aad marayso. Haddaanad garanayn meel aad marayso, oonad garanayn meel aad sii mari doonto, oonad garanayn meel aad u socoto, noloshaada gebigeeda waxay tahay baa iska yarba. Waxaan rajeynayaa inaan noqono horta kuwo midhaha laga doonayo maanta keena. Maami Sucaado iyaduna in badan nagu soo tacabtay oo doonaysa in bulsho qof iyada halkaa bedela maanta inta soo istaago, inta iyadu sheegaysa in ka badanba sheega aanu noqono. Si taa u noqonana waa inaan iyada talooyin badan kala hadhnaa, iyada xirfado badan kala hadhnaa, iyada dhacdooyin badan ay soo martay usoo joogtay kala hadhnaa. Waayo waxaan noqonaa markaa waayo arag. Waayo arag markaan noqono, wax kasta inaga hor imaada waynu qaabili karnaa haddaynu nahay dhalinyarta maanta joogta. Maamadan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa qofka kula midka ama kula da-da. Hadraawi baa isaguna yidhi, tixbuu ku yidhi, haddaan tixbuu ku yidhi, qayrkaa qof kula dhasho kale laguma dhaafo dhulka. Qofku hadduu leeyahay himilo iyo hadaf taasoo ka go-an, wuxuu la tartami karaa qof kastoo qeyrkiisa, wuxuuna ka dheereyn karaa qof kastoo qeyrkiisa shalay tole ay sinaayeen. Qofkan markaad ka dheereyso wuxuu noqonayaa qof aad hadhow tole kusoo tusaale qaadato, tiraa hebel berigii isku college baan ama isku class baan ahayn. Waayo waxaa ku tusaysa maanta halkaad joogto halkaad shalay kasoo dhaqaaqday markaad dib u eegto. Markaad halkaa taagantii hore u eegtaan, waxaad arkaysaa halkaad doonaysa inaanad gaadhin. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin macalimiinta, maamooyin, maamo Sucaad iyo ardaydaba, gaar ahaan macalinka maanta noo casuumin. Waxaan rajeynaya inaan wax badan kaa faa'iidi doono intaan naqaan, intaan hilmaamayba inaad adigu no.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. كل سلام كدب aad baan ugu faraxsanahay ardaydan qiimaha badan, raba aqoon inay kororsadaan, raba inay biidni illaahi tacaala ay gaadhaan guusha.
In tilmaamo ka mida guusha aynu wax ka tilmaanno insha Allahu tacaala. Waxaynu maanta aynu isku dayi doonaa Ilaahay idankii inaynu tilmaanno maxaa guul la yidhaahdaa. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu qaacido lagu guulaysto aynu tilmaanno. Waxaynu biidni illaahi tacaala tilmaami doonaa dadka daa'iman la yidhaahdo waa ay guulaysteen, talow dadka ma ay ka duwan yihiin, waa dad nooceeya, waa dad sifaad iyo tilmaamo nooceeya ayay leeyihiin, ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala dadkaa guulaystay maxay ku guulaysteen, guuluhu noocyadee ayay yihiin, imise noocoo guula ah ayaa jira, ayaynu tilmaami doonaa Ilaahay idankii. Waxaynu tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala tallaabooyinka oo qodobka ugu muhiimsan ah, tallaabooyinka guusha lagu gaadho ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Intaa ka hor waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Yaa raba inuu guulaysto? Dhammaantiin waa rabtaan, laakiin qaar ban laakiin raban hoos u yar dhiga, waxay leeyahay nus nus baan rabnaa, saasaa dhammaan waa la wada rabaa. Qof iiga yar jawaabaan rabaa oo isku daya bal waxa guul.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Ismaaciil, kana socota dugsiga sekondariga Cismaan bin Cafaan, nimid macadkan Uma Macaad. Waxaan leeyahay hadafkaygu aad buu sareeyaa. Waxaan rabaa inaan kasii dhigo bulshada, inaan caawiyo, inaan dhakhtarad noqdo.
Horta haddii aan idhaahdo hadafkayga halkan kusoo koobay, waxaa laga yaabaa maxaa inaan barnaamijka kaala wareego. Marka waxaan jeclay inaan midh iyo laba kula wadaago. Horta waxaan ardayd form 4 ah, ahna dugsiga sare Faarax Cumar. Waxaan jeclay horta hadafkayga koobaad ee waxaasoo dhan iiga soo dhaweyn noqdo inaan ku guuleysto imtixaanka sanad dugsiyeedka, kaasoo ah kan furaha ii ah hadafyadayda inaan gaadho. Pointka labaad ee kaa igu xiga waxa weeyaan inaan noqdo qof bulshada. Waxa horta dadku waxa weeyaan muruq maal iyo maskax maal. Haddii maskax maalka aad ku yeelato kelmad iyo laba, wuxuu kugu soo xasuusanaya maalinta markuu meel gaadho inuu ereygaad maalintii isaga adiga dartaa ugu dhaqaaqay. Waxaan uga daba socdaa motivation ahaan inaan qofka dadka dhiirigeliyo oo nin badan haa haa
Motivational ah oo dadka dhiirigeliya oo mudaribad caalami ah oo fagaara ka hadalka insha Allahu 100,000 oo qof hal mar u khitaabeyn karta inaad gaadhid ayaad rabta insha Allah.
Haa. Insha Allah.
Taa iyo in ka badan ba waa gaari kartaan. Waan ogahay inaad ahdaaf badan leedihiin, waan ogahay inaad qorshayaal badan leedihiin, waan ogahay inaad diilo badan idinku jirto, laakiin waanu xaqiijin karnaa haddaynu rabno inaan guul gaadhno. Qodobka koowaadee loo baahan yahay waa inuu qofku hadaf lahaadaa. Hadafka markuu xaqiijiya ayaa waxaa la odhanayaa qofkaasi waa uu guulaystay. Qaacido guud baanay guushu leedahay, qaacido ay ka duusho ayay guushu leedahay. Guul kasta noocay doonto ha noqoto, mid adduunya mid aakhiraba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay qur'aankiisa. Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda aad baad u aragtaa marar badan iyadoo laga sheekeynayo, leanno macno badan ayaa ku duugan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay duul ma bedelo ilaa ay naftooda ay bedelaan. Macnaha nafta qofku markuu la yimaado waxau naftiisa uu ku bedelayo ee uu aragtida inuu naftiisa sida wanaagsan u bedelo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa guusha uu sii fudaydinaya. Laakiin qofka aan u diyaar ahayn naftiisa inuu wax ka qabto, bal ee aaminsan inay guushu meelo kale uga imanayso, isagoo naftiisa guushii uu rabtay aan beddelkeedii la iman, qofkaasi qof guulaysanaya maaha. Dadku daa'iman waxay aaminsan yihiin in dadkan daa'iman ay nidhaahno waa ay guulaysteen, amba dadka ganacsiga ku guulaysta ha noqdaan, amba dadka ku guulaystay aqoonta ha noqdaan, amba dadka ku guulaystay adduunka waxyaabo badan ha noqdaane, inay leeyihiin awoodo ka duwan dadka kale. Laakiin taasi xaqiiqo maaha. Dadka guulaystay awoodday leeyihiin waa mid loo siman yahay, waa mid aynu awoodi karno inaguna, waa mid aynu la iman karno, waa mid qof kastoo innaga inaga midii hadduu la yimaado awooddaas uu gaadhi karo guusha uu rabo. Haddaba Waxay leeyihiin laakiin sifaad iyo tilmaamo dadkaa guulaystaa ay dadka kale kaga soocan yihiin. Sifaadka haddaynu wax yar ka tilmaanno si khulaasaysan Ilaahay idankii, waxaa ka mid waa dad raadayn leh, waa dad isku daya inay bulshadooda saameyn togan ku yeeshaan, waa dad isku daya in ay waxa weeyaan la yimaadaan han iyo hiigsi inay la yimaadaan, waa dad dulqaad iyo sabir iyo hadafkooda si ay u gaari lahaayeen u dulqaata weeye. Dadka raba inay guulaystaan amba naajixiintii waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin dad hadaf leh, dad yool leh, dad meel ay hiigsadaan ay u muuqato ayay ku tilmaaman yihiin. Waxay ku tilmaaman yihiin in dad aanay guusha ay rabaan inay gaadhaan aanay ka hor istaagin dadka kale inay dhiirigelin ka waayaan. Dadka raba inay guulaystaan waa dad wax walba amba caqabad kastaba uga gudbaya si ay guushooda u gaadhaan. Dadka raba inay guulaystaan waa dad aan dadka ku xukumin waxa ay ka aaminsan yihiin, waa dad aan u joojin waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin, waa dad dulqaad iyo sabir leh, waa dad leh wax loo yaqaano musaabara amba al israar, inay wixii ay rabaan inay ka gungaadhaan ku sabraan, u dulqaataan, ku celceliyaan ilaa ay guusha ay ka gaadhaan. Dadka guusha leh waa dad daa'iman positive ah, waa dad sida wanaagsan u fikira, waa dad mar walba aaminsan inay guulaysan karaan, waa dad mar walba aaminsan in ay guusha si fudud u gaadhi karaan oo ay agtooda ka maran tahay wax loo yaqaano impossible amba suurtagal maaha. Dadka raba inay guulaystaan waa dad daa'iman leh waxa loo yaqaano indibaad, amba dad waxa ay dhigtaan mar walba ka run sheega, mar walba u taagan, mar walba isku xukuma, hadday waqti qabsadaan waqtigaa ka midha dhaliya. Waxay leeyihiin time management. Dadka guulaysta waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Guushu waa la gaari karaa, laakiin qofka gaadhaya waa qof raba inuu gaadho. Waxay ka timaadaa qanaacada, siduu qofku ugu qanacsan yahay, siduu diyaarka ugu yahay inuu guulaysto. Waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala tallaabooyinka lagu guulaysto. Wax ka mid ah, waxaa ka mid ah tallaabooyinka lagu guulaysto, kow, waa qofku waa inuu naftiisa ku kalsoon yahay oo aaminsan yahay inuu guusha uu gaari karo. Laba, waa inuu qofku qof hadaf leh uu yahay, ujeeddadaa uu u socdo waa inuu dhigtaa. Ujeeddaduna waxay leedahay shuruud aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Qofka raba inuu guulaysto waa qof qorshe leh, hadafka uu dhigtay qorshihiisa iyo siduu u gaari lahaa, tallaabooyinku qaadi lahaa, waa qof qorshaysta. Qofka raba inuu guulaysto tallaabada uu ku gaadhaya waxaa ka mid ah waa qof wakhtigiisa ka faa'iidaysta oo wakhtigiisa maareeya oo sida ugu quruxda badan u maareeya. Qofka raba inuu guulaysto tallaabooyinku qaadaya waxaa ka mid ah waa qof role model leh, ciduu ku dayanayo oo ugu horeysa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waa inuu leeyahay namuudaj amba star uu ku daydo. Dadku kelima istaagaan, qofba qof unbaa role model u ah. Yaa role model ku ah? Yaad ku dayanaysa? Yaa qudwo ku ah? Waa inuu qof uu ku daydo waa inuu leeyahay, qudwadaasaana lagu gaadhaa. Waxyaabaha tallaabooyinka lagu gaadho waxaa ka mid ah qof sabir leh, dulqaad leh. Waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mid ah qofku inuu muruuno leeyahay, macnaha hadday shay ku adkaato inaanu hadafkii ka tegayn, laakiin duruufta la takayufayo amba uu la jaan qaadayo si uu guusha u gaadho. Ugu dambayntii, qofka raba inuu guulaysto waa qof guushu ay ka timaado fikrad, aamino inuu guulaysan karo. Waa qof ictiqaada inuu guushaa si fudud u gaadhi karo. Waa qof aan iska fadhiisan ee bidaayada iyo inuu tallaabadii uu qaado la yimaada. Qof walba waa uu guulaysan karaa. Dadkoo dhanna fursad isku mida ayay haystaan oo 24-kan saacadood ayay wada helayaan. Dadka amba guulaystay amba noloshan saameynta ku yeeshay Mid helay 25 saacadood iyo 30 saacadood ma jiraan maalintii. Mid walba 24-kaa saacadood buu helay, laakiin mid walba waa siduu uga faa'iidaystay, waa siduu u qorshaystay, waa siduu han iyo hiigsi u yeeshay, waa siduu himiladiisu ay himilo dheer ay u noqotay ayaa guusha lagu gaadhaa. Waynu guulaysan karnaa, xaqiiqatan waynu guulaysan karnaa. Qof walbana guusha waa uu gaadhi karaa, hanka iyo himilada uu leeyahy waa uu gaadhi karaa, laakiin waxaa looga baahayay in uu kalsoonidii iyo aaminaadii uu la yimaado, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku kalsoonaado, kaalmada Ilaahayna uu kaalmaysto. Haddii qofka intaa laga helo, guusha uu rabo waa uu gaadhi karaa. Fahal antunna mustacidaat lihada annajaax? Guushaa diyaar ma u tihiin? In sha Allahu tacala waynu guulaysan doonaa.
ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من